Ilaahay baa mahadle, bishii barakaysnaadee Ramadaan nagu soo dhameeyey inagoo caafimaad qabna. Maantana waxaan ku ciidnay magaaladii Garbadadar ee caasimadda gobolka Salal. Ummadda muslimka meel kastay joogto waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Munaasabadda Ciidal Fidriga awgeed waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan oo dunida ku ciidayaan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Halkani waxa weeyaan waa meesha keliya hatee, maxaan ku idhahdaa, Somaliland marka la yidhaahdo waqooyiga loogu soo hirto weeyaan, lagu soo hirto. Marka waxa weeyaan, insha Allah waxaan leenahay nabadgelyaan ku sugannahay, nabadgelyadaan ku sugannahay. Waxaan leenahay Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay noo siyaadiyaan leenahay.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka kala joogta meel kastay joogaan. Waan u hambalyeynayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay, nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo, dagaaladana Ilaahay hay naga joojiyo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa degmadii Garbadadar oo inoogu soo gashay ciiddii barakaysneed ee Ciidul Fidri. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan joognaa waa degmadii Garba Raaxo oo ay noogu soo gashay Ciidul Fidridii. Waxaan leenahay dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed taqabbal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaasha bisha wanaagsan aan soo wadnay. Dee halkaan ayana lagaga hadhnay, bishii Ramadaan wayna dhaaftay. Waxaan leenahay acmaasha la sii wado. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahda Dheer Studio oo Ciidul Fidrida nagala soo qayb gashay maanta.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay cibaadadii iyo soonkii iyo acmaashii aanu soo samaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay cirkana roob Ilaahay hanooga liso.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa faamiliga, asxaabta iyo cid kastoo magacay garanaysaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Dheer Studio oo nagu soo boqotay degmadii Garbadadar maanta.